Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa gebi ahaantiisba waxa aan kusoo qaadanaa muuqaalo kala duwan, iyadoo oo 10 qodob ay dadku ay kala doortaan, islamarkaana shacabku ay telefishinka iyo shacabku uu barnaamijkan yahay mid saddex geesooda. Had iyo goor barnaamijyada live-ka ah ujeedadeedu waxay tahay inay xiriir ay yeeshaan telefishinka qaranka Somaliland, saxafiyiintiisa, daadihiyaashiisa, sidoo kale shacbi weynaha telefishinka daawada ee daafaha caalamka ku sugan. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan eed mar walba ugu helan tihiin daawashada telefishinka Somaliland, iyadoo aan idinka ballan qaadayno barnaamijka quality-gooduna aada u sarreeya inaad marar fara badan aadun halkan ku aragtaan. Maadaama dadku ay barnaamijkani macruuf uu yahay, khadka taleefonka wayse soo qabsaday anigoon daqiiqadba hadal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Maxamed, haddii aan idin fahansiiyo, waxa uu degan yahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Hadalkiisu xoogaa marmarka qaar si fiican, Maxamed, anigu waan ku fahmaa, laakiin dadku badanaa kuma fahmaan. Horta waan ku salaamay caawa, Maxamed. Aad baad ugu xidhantay, Maxamed, aad baan ku salaamaya adigoo Stockholm degan. Ilaahay caafimaad sareecanana ha ku siiyo. Vilka number Mohamed afsuudishkana uu ku hadlaa. Maxamed, numberkee baad caawa dadweynaha u dooneysaa, number 1 ilaa iyo number 10? Number 1 baan ku siinayaa. Shacbiga Somaliland maxaad leedahay, Maxamed? Aad baan kuu salaamayaa. Maxamed oo jooga magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa barnaamijkeena inoo aftaxay. Maxamed waxa uu degan yahay magaalada Stockholm, sidaan hore idinku sheegay. Xagga hadalka iyo dhaqdhaqaaqa ayaa Ilaahay lixaadkii uu bar kala badan kala noqday, laakiin waa Somalilander pure. Wuxuu mar walba uu ila soo hadlaa markaan barnaamijka aan ku jirno oo ka caawa isagaa inoo aftaxay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Haddaba barnaamijka Maxamed intaanan heestiisa aanan u gelin iyo barnaamijka Kulan oo inoo furay oon aada ugu mahad celinayo. Barnaamijka Kulan ayaa horta marka koowaad waxa uu yahay barnaamij entertainment ah, barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku ay ku nastaan marka ay Khamiista iyo howlaha adduun iyo Sabtida ay soo dhamaystaan howlahooda, in ay barnaamijkani uu noqdo mid ay ku nastaan. Waa marka koowaad. Khadka taleefonka ayaynu ka wada soconaynaa mar walba, anigoo idinka ballan qaadaya in aan idinka jawaabi doono dadweyne aada iyo aada u fara badan. Marka uu khadka taleefonka uu kusoo galo ee aan hallow isnidhaahno, waa ku celcelina had iyo goor arrinkaa, raalli ka ahaada haddaan idinku celcelino arrinka informationkiisa. Hallow marka wariyuhu uu ku yidhaahdo, waxaad odhanaysaa hallow, kadibna waxaynu ka wada soconaynaa lineka taleefonka. TV-ga haddaad tiraahdo codkii wariye Dalmar ka dhegeyso amaba codkaagii ka dhegeyso, wuu wareegaya. Markaa wuxuu khalkhal buu inaga gelinayaa, dadweynuhuna ma jeclaysanayaan inuu codku uu khalkhal uu galo. Marka intaasi ay ku hirgasho, magacaagaad ii sheegaysaa iyo goobtaad ku sugan tahay, kadibna number ayaa dadweynaha u dooreysaa. Nambarkaasina wuxuu doonu noqon karaa. Waxaad kusoo gebagabaynaysaa oo sidii caadada inoo ahayd, maadaama dad akhyaar ah oo sharaf loo, karaamo loo, shacab ah oo qarankooda iyo horumarka wadankooda u dhegtaagaya, jecel fariimo wanaagsan inay wadankooda ay gudbiyaan, horumarkiisa dhinac walba le. Khadka taleefonka marka aynu dhamaysana, nambarka ayaad la odhanaysaa: macaawo talo weyn baan hayaa oon qaranka aan usoo jeedinaya. Welcome. Maxaa inoo diiday khiyaarta sharafta leh? Telefishinkani waa telefishinkiini, waa canshuurtii qarankiina. Ka ciilbaxa, taladiina iyo tusaalihiinana waa loo baahan yahay. Number 1 haddaynu caawa ku aftaxno, yaa salaam, yaa salaam, lagu kala bixi maayo barnaamijkan caawa. Maxamed, aad baan kuu salaamay. Hees macaan ayaa Maxamed caawa kuu soo baxday, sidaa iyo daawasho wacan.
Daweeyey niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daneeya xubbi u daar.
Haldoor waxaad tahay nidile, dulqaadiyo dabacsanan leh, adaa damaca dheer dadaal leh, damiir badan oo dareen leh.
Kuwa daran danaynin, ku dahinkuna dambaabin, la doodgelin duulka maanta.
Adaa dadka darajo dheerba, adaa danab yahow idaara, adaa damal iyo digtoora, adan daayacay naftaashe.
Daweeyey niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daneeya xubbi u daala.
Haldoor waxa tahay nidile, dulqaadiyo dabacsanale, adaa damaca dheer dadaale, damir badan oo dareen leh.
Adaa kaba duwan dadkena, adaa kuwa daran danaynin, ku dahinkuna dambaabin, la doodgelin duulka maanta.
Adaa dadka darajo dheerba, adaa danab yahow idaara, adaa damal iyo digtoora, adan daayacay naftaashe.
Ku doonay, anaa ku doonay, u diiday daarta haweenka, u dooxay jacaylka docdayde, u dirnax deeqay laabta, u dirnax deeqay laabta, u dirnax deeqa laabta.
Ku doonay, anaa ku doonay, u diiday darta ragiiba.
Ya salaam, ya salaam! Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, daafaha meel walba caalamka aad nagala socotaan, waa barnaamijkeenii Kulan. Kulanow shacabkaa kugu kulma, Kulanow nambarna waad la kulantaa. Yaa kale oo nambarkan maanta inala soo hadlay? Hallo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum Dalmar, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waa Foosi oo jooga magaalada Hargeysa.
Fawsi.
Agagaarka Sheekh Madar.
Maasha Allah, Fawsi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Caweys wanaagsan baan ku leeyahay adiyo shacabka ummadii halkaa ku noolaydba.
Aad baan ku salaamayaa saaxiib, aad baan u fiican, aad baan ku salaamaya.
Hadda horta
Wax walba waa okay wey ha.
Maasha Allah, nambarada banaan waa nambar 2 ilaa iyo 10.
Lambar dee ilaa lambar 9 kun baan ka ciyaaray, 9, 9.
Ciyaartoy culus.
Salaamaya.
Aad baad aad ma maxaa qarankii bal ka waran xaaladiisa? Madaxweynuhu maanta madaarku idin soo booqday.
Wax walba waa okay dee, nimcaa lagu jiraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Number 9-ka.
Aamin, aamin. Haa walaal, 9-ka aad baan ku salaamayaa.
Thank you, thank you, thank you. Aad baan idin salaamay, aad baan idinka mahad celinaynaa barnaamijka sidaad noo soo update garaynaysaan. Mar haddii wadankii horumarkiisi iyo horukiciisu uu fara badan yahay, maadaama madaxweynihina maanta wuxuu booqday airportka caalamiga ee Hargeysa, barnaamijku maanta aad buu u ballaarnaa. Warar fiican baa qarankii ka dhacay dhinaca horumarka, dhinaca isgaadhsiinta, dhinac walba. Ilaahay ha ku wado. Number 9, saaxiibada qaaliga imika telefonka soo hadlaya, waadna sugaysaan marka ay heestan oo kale ay amaba barnaamijkani uu dhammaado. Qeyb waxaan leeyahay, marka uu muwaadin uu dalbado number, inta nambarada kale waadna sugaysaan, laakiin way soo hadlayaan dadweynuhu aad iyo aad iyagoo u jecel barnaamijkana ka qeyb qaataan. Number 9 maxay noqotay? Aynu baldhugano. Number 9, number 9. Oh, hees aada u macaan ayaa inoo soo baxday. Daawaday heesaha macaan ee aad barnaamijkanan caawa ku daawanaysaan. Asxaabta telefishinka ka daawata Facebooka, aad baan horta marka koowaad idiin soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badaneed mar walba barnaamijyada social mediada lafahantooda aad ula socotaan. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij isku xidhan, isla markaana social mediada aad si toosa uga daawanaysaan aaladaha Facebooka, YouTubeska iyo Twitteriska, iyadoo Instagram lafahantooda ay shacabku ay isugu dirdiraan. Sidoo kale waxa uu ka socdaa Hotbirdka iyo Ticom iyo local TV Somaliland National warbaahinteeda. Barnaamijkan ayaa mararka qaar waxaan ugu talagalnaa, haddaan idin fahansiiyo, in ay shacabku ay ku nastaan shaqooyinkii faraha badnaa ee ay toddobaadka ay soo hayeen, isla markaana ay ku madadaashaan sida aad arkaysaan barnaamijku qaabka uu u dhacayo. Waxaa jira lafahanteeda barnaamijkan oo aad kaga qayb qaadan kartaa talada iyo tusaalaha horumarka qaranka.
Iyada oo had iyo goor barnaamijkani uu yahay barnaamij jacayl, barnaamij qurux, barnaamij horumar. Waxaan jecelahay markaa wax allaale wixii horumar ku saabsan qaranka barakaysan inaad halkan aad kasoo gudbin karto. Waxaan sidoo kale aan aad idinku mahad celinayaa qolada social mediada, barnaamijyadii taxanaha ahaa ee doodaha ahaa ee aan halkan kusoo bandhignay, warbaahinta qaranka qeybteeda dibadda, iyadoo oo magaalada London barnaamijyo lagu diyaariyo markaa ka hadlaya falanqeynta toddobaadka, iyadoo aanu toddobaadadii ugu dambeysay aan si weyn u falanqeynay arrimaha daandaansiga dowladda tabarta daran ee Soomaaliya oo runtii dhibaatooyin iyo hagardaamooyin wadankan ku haysa. Si kastaba haatee, bal shacabkaan ka qabano. Assalaamu calaykum. Hallow, qofka uu kaa go-ay, muwaadin kale. Assalaamu calaykum. Wadankiibaa ooda soo jabsaday. Hallow.
Calaykum asalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Gobolka Togdheer, gobolka ragga.
Gobolka ragga, magacaaguna?
Farax Saleebaan.
Farax Saleebaan, aad baan kuu salaamayaa. Nambarada banaan: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iyo namber 10. Intaa koobaad dadweynaha u dooreysaa marka koowaad?
8.
Namber 8, gobolkii ragga ka waran?
Aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga barnaamijkeena inaad nagala qeyb qaadatay. Number, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaya qolaha qolka studio inay caawiyaan, haddii kale number ayaanu siinaynaa. Number 10 baan jecelahay inay tiri. Si kastaba hatee, walaasheen oo kasoo hadashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa barnaamijkeenan caawa ka qeyb qaadatay. Number 10 ayaanay noqotay, haddii ay xataa ay khaldan tahay numberkaas ayaa la siiyey. Waa hees Suudaaniyo aada u macaan, sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan. Yaa salaam, yaa salaam, caways wanaagsan Somaliland oo dhan oo isku duubanay.
يا أغلى من عيني وأحلى من ابتسامة، أغلى من عيني وأحلى من ابتسامة، وحنة من المحنة في رقة سلام، وحنة من المحنة في رقة سلام. بعدك طال، بعدك طال. مكتوب في جبيني غرامك وانت عارفه، باين في كلامي في عيني شايف، قلبي ده حبك ما بقدر يخالفه، أنا قلبي دعاه حبك ما بقدر يخالفه، أمل تحن عليه تتعطف دوافه. بعدك طال، بعدك طال. يا أصدق مودة عاشت في الضمير، يا أصدق مودة عاشت في الضمير، تقاسم المسرة.
Ka rog oo laba saar. Yaa salaam, yaa salaam. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo aad nala socotaan, aad baanu idiin salaamaynaa. Caweys wanaagsan baanu idin leenahay. Barnaamijkeennan ayaa barnaamijkeeni kulan. Khadka taleefonku uu isa soo qabsaday. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Uu kaa go-ay. Jaaniska ayaa la siinayaa dadweynaha. Khadka taleefonku markuu kuu soo galo ee aan ku idhahdo assalaamu calaykum, adiguna waxaad tirahdaa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdikariin Dalmar.
Marwa Khadra, aad baan kuusoo dhaweynaya adiga asxaabta kale ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ku soco.
Aad baan ku salaamay.
Qaal adiga iyo barnaamijka TV-ga qaranka.
Aad baan kuu salaamayaa. Nambarada bannaan: namber 2, 3, namber 4, namber 5, namber 6, 7, 8, intaasaa bannaan.
Lambar 2-ga, Cabdikariinow.
Muuqaal baa kuu soo baxay, waan ku maqlayaa. Ka waran dalkii iyo bal iiga sheekee toddobaadkan maxaad war iiga haysaa gobolkii Togdheer?
Wallaahi gobolka Togdheer dee iminka waxa ugu cusub oo noo soconaya waxa weeyaan goboladiiba ciyaaraya, soo maaha?
Waan gartay, taasaa inagu soo korodhay.
Gobolkii Togdheer baa waxaa laga xulayaa xulkii qaranka u ciyaari lahaa.
Waa guul ballaadhan oo qaranka usoo hoyatay.
Aa, TV-yada qarankana aad baan uga daawanaa, leef baan uga daawanaa maalintii guriga iyaga anagoo fadhina.
Maxaa kaloo horumara gobolka ka dhacay beryahan?
Dee magaaladii wadooyinkii waa la dhisay, caalankii waa la dhisay, bulshadii waa la dhisay, maasha Allah, dee aad baa loo shaqaynayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa warbixintaada kooban?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka hore, walaal, aad baan ku salaamaya Cabdikariin Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday aniguna.
Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaana aad baan u salaamaya. Caweys wanaagsan.
Caweys wanaagsan. Toddobaad walba waxaad iisoo diyaarisaa warbixin ku saabsan magaalada Burco, soo maaha?
Haa, aniguna waxaan kaa sugayaa Burcasaad u imaan lahayd.
Ballan weeyaan. Toddobaad walba waxaad ii diyaarisaa hal qodob oo ku saabsan horumarka Burco iyo waxyaabihii kusoo kordhay.
Waa maasha Allah, maasha Allah. Dalka aad baa horta gobolada Somaliland oo dhan way wanaagsan yihiin, aad baa looga shaqaynayaa. Annaga gobolka iyaga Togdheer aad baa shaqadu uga soconaysaa.
Maasha Allah.
Madaxweynaha qaranka aad baan u salaamayaa iyo shaqadiisii ugu ballan qaaday, Ilaahay hadla qabta, wuu wadaa weli.
Aad baad Khadra u mahadsan tahay. Waa Khadra oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuqaal nooluhu midba midka kale siduu u muquuniyo ayaynu.
Absolutely. He's tiring fast. The odds have changed.
Waa tahay, waa tahay. Ka rog oo laba saar daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le barnaamijkeena xayawaanka iyo Niger kuwa qeyb ka mid ah daawashada barnaamijkan aan ugu talagalnay. Maxamed Dheer oo jooga Switzerland, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxiib Zamro, waa ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Ka war Switzerland iyo dadkuba ku badan yihiin?
Waa niyo dadku way fiican yihiin, laakiin inaku waan ku yarnahay Somaliland, ano qodobkaasa ka hadlaaya.
Allah ilahe.
Halkiina waan ku yarnahay, Alla khayra ka dhigay, dad dhulka kale waan baahsane.
Waar waa la badan yahay meel walba Somalilanderku. Haddaad China tagto waxaad ugu tegeysaa mid reer Somaliland oo ganacsada ah. Alla waa barakeeyey ummaddan.
Ilaahay wuu barakeeyey dad daacadana inaadan aan cidna xumayno.
Absolute.
Ka dhigo.
Ilaahay baa mahadle. Horta nambarada banaan: namber 3, namber 4, 5, 6, namber 7, 8. Keebaad caawa dadweynaha u dooreysaa?
Waa waxaan u doorayaa ninkii dadweynaha lambar 8 baan kaa ayaan u dooraya.
Majaajilo Cabdi Haybad Laambad ma daawan jirtay markaad yarayd?
Ninku
Saaxiibkaa waa caawa daawanaynaa.
War odaygii Cabdaad ii soo deysay, jaar baan ahay saaxib, haye.
Ninkaasi wuxuu joogaa wadanka aan ka imiye, Sweden, oo nin aan aad iyo aad, Allah maxaan majaajilooyinkiisaan ku raaxaysta weli alaanka. Wuxuu ka mid yahay majaajilaystayaasha aan weli alaanka aanan ka xiiso goyn, isaga oo mataqaana xataa imika fanka aad moodo inuu kasoo fadhiistay.
Waa run, waa run oo eges Hargeys waa weliba Allah u naxariistay gabadh la oran jira Aamina Cali Abukar buu qabay oo fanaaniinta qaranka ahayd, way dhimatee.
Maasha Allah, maasha Allah, very nice.
Si fiican baan u garanayaa, jaar baan ahayn.
Cabdi Haybad.
Waa ninka alla guushagiyo boon xusay dadka laga duugoobo maaniyo.
Waxa weeye waa very talent. Ilaahay subxaana watacaala haybad cajiiba cajiiba. Cabdi Haybad Laambad, halkan aan tigir ka goosan, waxaan dadweynaha uga ballan qaadayaa in aan ugu tegi doono magaalada Örebro oo u jirta 170 kilomitr dhinaca galbeedka xigta magaalada Stockholm. Halkaasaan ugu tegi doonaa Ilaahay hadduu nafta igu simo. Ku soco Maxamed, maxaa tale iyo horta number waxaad u qabatay waa numberkaasa inoo soo baxay, number 8. Haddaba maxaa tale iyo tusaale qaranka u haysa caawa?
Cawtalada iyo tusaalahaan u haynaa waxa weye qarankeena iyo dadkeena iyo dawladeena ala garab istaaganiyow.
Niyo waa in la garab istaagaa baad leedahay.
Haa, in la garab istaago, in xukuumadda lala shaqeeyo, waayo Somaliland waa wadan curdina. Imanka si fiican buu dalku caalamka inoola dhaqma. Xumaha iyo inaynu ka fogaano, aanu dawladda la shaqeyno weeye. Wixii wanaagsanee la qabanaya la garab istaago, inaanu dalka ilaashanaa loo baahanyay. Cadow badan baynu leenahay, ma garan?
Absolute.
Saasaan jecelahay sida dawladda iyo dadkeena aanu la shaqeyno, aanu garab istaagno, qaranimadeena aanu eegano, aanu wada shaqaysano saaxiibayaal, meel kasta reer Somaliland ay joogto, saasaan leeyahay.
Wada shaqeynta markaa habkee dowladda loola shaqeynaya? Ma in amarkeeda la dhegeysto, ma in canshuurta si fiican loo bixiyo, ma in dacaayadda laga daayo dowladnimada iyo mataqaanaa hagardaamooyinka? Wada shaqeynta maxaad bal faahfaahi, wada shaqeyn noocee baad rabtaa inay dowladda iyo shacabku dhex maraan?
Wada shaqeynta waxaan doonayaa wixii wanaagsan ay dawladdu qabanayso inaanu la shaqeyno, in cashuurta la bixiyo, in dawladaha hoose lala shaqeeyo, inaan inagu qudhayno muwaadiniin noqono, aanu dalkeena ka shaqeyno, aanu dacaayadda ka dayno, ee wixii wanaagsana dawladdu qabato lala shaqeeyo, la garab istaago, wixii dhaliil ay leedahay si fiican loo sheega, wixii xun laga reebo.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato, maasha Allah. Dadweyne badan baa ku maqlaya. Maxamed, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta kale ee wadanka Switzerland ku nool. Maxamed waxa uu soo jeediyey talo ah in dowladda iyo nidaamka qarannimada lala shaqeeyo. Barnaamijkeenan ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aan doonayno, fikradaha wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee shacabka aan mar walba uga fadhina waa in aad talooyinka wanaagsan aad ummadiina usoo jeedisaan. Sidii aan hore idinku sheegnay, lagama daalo Cabdi Haybad Laambad. Ilaahow Rabu Raxmaanow caafimaad sareecana ku sii meel walba adduunka aad joogto. Waa majaajilaystaheni weynaa oo aan jecelahay bal imikana in aynu majaajilada daawano sida ay daawasho wacan.
Horta waxaan maqli jiray maahmaha dumarka la odhan jiray, dumarka waa indha ku garaadle.
Haye.
Maanta ka hor umaan rumaysan dumarku soo waa indha ku garaadle, waa dhab.
Haye.
Kumaan ahay, kumaan ahay horta.
Haye, naalaaba lagu mooda caawe.
Onu miyaana janaale hore ahayn? Onu janaale ahayn, onu janaale hore ahayn, onu janaale ahayn.
Sodii shaabaan kariyaa aan yaabay.
Oo waad garanaysaa miya?
Maxaan kuu garan waayay?
Ah, kol haddaad horta i garanayso, waad caqli wanaagsan tahay.
Kaashaalo madan waad iska ciyaaraysa.
May, anigu horta caqliga dumarkaan eegayay. Waxa weeyaan caqliga dumarku dharka ayay eegaan, laakiin duhniga ma eegaan. Dookhubuu ku yidhi yar malanaya.
Ilaan boon iska ciyaariyo, waxaasi kaftan bay iga ahay.
Mid ciyaaraysa?
Haa.
Mid ciyaaraysa?
Haa.
Oo dhaba?
Wallahi saasay iga Ciyaar bay iga ahayd.
Waad ciyaaraysa? Ya salaam.
Waxana soo galayna.
Ii dedeji. Ninkii buu rabay oo dharka buu doonaya.
Horta
Waa inaan ka waxa loo hayaba aan jeebada dambe.
Waa maxay wax? Maya.
Hayse.
Waxaan la yar mid duqsiye.
Muxuu ahaa waxaan dee?
Mid duqsiye ma weydi bal meel ma arkaysa qofka.
Aa igu dhicina, iga tag.
Waaye maysi mid duqsiye.
Haye.
Waxaan ku yidhi.
Maxaad haysaa dee?
Horta heedhe.
Hee.
Sida hogolka liishiidada micda hayso ama labiga hooda gugi wuxuu heriyey oo haku dhaafo shimbir inuu qabo heestay aad bugo marayo dhaqso ugu hiloobay ninba suu ka helo ayuu hablaha hodan ku sheegay ana xiisaahan ku hayaa kabaha weysaasa naasahaagan sidii hoose waran hore u soo taagan dabnahaagan hiifka baa aqoon hadalsan mooyaane ilka aan hogoodii ka lumin kalana hooseynin dhabanadan hareeraha wejiga halalacnuur ayo sankaagan hanaankii qorshaha hadiyad loo siiyey indhahana qasoo taagayo haddana caashiq qabanaya.
Sunnayaasha habkooda waxaan hadal dhammayn waaye, nima garabka hoos uga dugo, sinaha habaabtay, qoortani habka jirla hala wax dhaafsan, dhexdana hareeraha u kicin, hore u soo buurmin, haba socodka laafiyaha gacmaha heegga lagu dhehay hanaan quruxsan waa kuwa lagu kaha qabeelna. Waa gabay markii aan hamiyey aan hegaad qoray, waa gabay ninkii la hordhiga oo hin horsade, waa gabay ninkaan caashaqilin hawar yaraan lahay waa. I am sick أنت لأجلك. I am sick أنت لأجلك. I am sick أنت لأجلك. أنا أحبك أبدا حوا إلا تريدنا. أنا أحبك أبدا حوا إلا تريدنا. أنا أدون بانكو إيجاي أهلا وسهلا. أنت أدون بانكو أمناي أهلا وسهلا. أنا أدون بانكو إيجاي أهلا وسهلا. أنت أدون بانكو أمناي أهلا وسهلا. بسبب غرامك I am deaf بسبب غرامك. أنا أضيع وقتا كثير أمام بيتك. أنا أضيع وقتا كثير أمام بيتك. I am deaf بسبب غرامك. I am deaf بسبب غرامك. أنا أضيع وقتا كثير أمام بيتك. أنا أدون بانكو إيجاي أهلا وسهلا. أنت أدون بانكو أمناي أهلا وسهلا. أنا أدون بانكو إيجاي.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, lejan Cabdi Haybad Laambad iyo majaajilooyinkiisii aadka u qosolka badnaa ayaynu mid kamida aydinku raaxaysanayseen. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku jira khadka taleefonka iyo dhammaan inta mar walba nala soo xidhiidha Facebook, inta nagala socotana aad baan idiin salaamaynaa. Caawa barnaamijkeenu falanqeyn ma aha, waa barnaamij madadaalo iyo isugu jira iyo dhiirigelinta qaranka. Hodan oo kamida dadka ka qayb qaata barnaamijkan sida tooskaana ugu xidhan ayaa khadka taleefonka igu jirta iyadoo joogta magaalada Wiesbaden ee wadanka Jarmalka. Marwe Hodan, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan ku salaamaya adigana, adiga TV qolada shaqaalaha TV-gaba.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay. Sidii caadada inoo ahayd, Marwe Hodan, marka koowaad number baa dadweynaha u dooreysaa, kabacdina talooyinkaagii wax ku oolka ahay shacabku ay kaaga barteen mid kamida ayaad soo jeedinaysaa. Marka koowaad waxaa banaan 3, 4, 5, 6 iyo number 7. Intaa keebaa dadweynaha u dooreysaa?
Nambar 7 caawa u door.
Maanso aada u xigmad badan ayaa kuu soo baxday, maanso aada u xigmad badan. Maxaa caawa tale iyo tusaale qaranka aad u haysaa, Marwe Hodan?
Qaranka somaa, qaranka horta waan salaamaya, madaxweynahan salaamaya, ciidamadan salaamaya, shacabka reer Somaliland baan salaamaya, inta miyirka qabta.
Maxaad ka wadaa inta miyirka qabta?
Inta qabyaalada iyo baayada ku foogan mooye, inta kale miyirka qabta de iyo iimaankooda qaba.
Laakiin iyaga laftigooda waa muwaadiniin, in loo duceeyo miyaanay ahayn?
Allaha alle Ilaahay qulubtooda ha soo duwo. Maxay tahay, caafimaad Ilaahay ha siiyo, wanaagga dalkooda iyo dadkooda ha arkaan. Ilaahay taasaan uga baryaynaa, rab samaawaat wal ard.
Taas waad salaanta waad samaysay. Maxaa caawa taladaadu tahay, Hodan?
Maanta waxaan daawanayay reer Ceel Afweyn oo nabadii nabad baanu helayo, dhuxul baanu la dagaalamaynaa, nabad Ilaahay nabad buuna siiyey leh. Nabaddu way fiican tahay, Ilaahay ha u siyaadiyaan leh nabadda. Laakiin aniga anaa markay lahaayeen nabad baan helnay baan waxaan idhi, say maqlayaan oo kale ayaa waxaan idhi, waxaa ku ducaysataan in Ilaahay qurba joogta idinka qabto, in indhahooda idinka sii jeediyo shar kuwii sharka wadaye meelaha lacagaha inta ururiyaan dagaalka ku diraya, welina meelaha YouTubeyada ka qaylinaya, in Ilaahay idinka qabto ku ducaysta. Waan leeyahay ku ducaysta in Ilaahay sharkooda idinka qabto, Ilaahay nabadda idin siyaadiyo, in ummaddaa wax la qabsataanoo waxbarasho heshaan oo caafimaad heshaan oo biyo heshaan oo aan nabad ku seexataan aan kusoo toostaan idinka iyo inta kale reer Somalilandba.
Waa hadal aada iyo aada u wanaagsan. Qurba joogii markii dagaalkaba lacagta way ururin jireen, hadda laga rabaa soo maha qeybta wanaagana inay ka qeyb qaataan haddii ay run sheegayaan oo dadka jecel yihiin oo ay daacad ka yihiin.
Waa hadday jecel yihiin. Eeg, qofka ku jecel waa qofka dhibaatadaada ka naxa, maxay tahay, wanaagaaga ku farxa ayaa ku jecel. Qofka dhibkaaga ka shaqaynaya ee isku dirka ka shaqaynaya ee maxay tahay lacagaha ku bixinaya, lacagaanu marka kaleba bixinaynin ku bixinaya in dagaal la galo, ee ku qaylinaya in la dagaalamo ama maxay haytay waxbaa la dhacay dadka kule, horta kow waxba kama duwana ka xagga diinta Islaamka marka la eego, kama duwana ka gacanta gacan ku dhiiglaa, kama duwana qofkaasu. Aakhirana waa la weydiinaya, waxaa laleeyahay maalkaaga halkaad ku bixisay, waa la su-aalayaa, su-aal u taallo weeye taasuna. Afkiisa wixii uu ka shubayay waa la weydiinayaa, meel bay ugu qorantay. Iyay moodin inay waxaan iska yidhaaheen uun. Laba malag baa garbaha ka saaran, buug baa laga buuxinaya, waa laga buuxinaya, kitaab baa laga buuxinaya. Maalinta qiyaamana meel uu ka maro male, waa loo soo kala bixinayaa waxa uu dhurayo iyo waxa uu la qaylinayo iyo waxa uu shubayo iyo ummaddu isku dirayo. Qofka suluxa ka shaqeeyana wanaag baa loo qoraya, ka sharka ka shaqeeyana shar baa loo qorayaa. Markaas anigu waxaan odhan lahaa, iskaga wixii aa geysateen waa geysateen, Ilaahay u toobadkeena. Maxay tahay dhibaatada dalka iyo dadka ka daaya? Dalku maanta meel uu ka fiican yahay ma jiro. Nabad qof haysta adduunka inta inagu wareegsan dee waa arkaysaa, Yamana xagga inaga xigta, wadamadii Carabtoo dhan waa laga soo hoyday. Maxay tahay Falastiin waxaa hadda lagu samaynayo, maxay tahay Africa meel kasta dagaal baa ka socda. Inay nabadda ay haystaan keliya, bal intaanay wax cunto iyo waxbaa reer hebel haystaan iyo intaanay waxaaba eegin, bal ha eegaan nabadda ay ku seexanayaan, ay kusoo toosayaan, wanaagga ay leedahay. Ilaahay taa ha ugu mahadnaqaan inay nabad ku seexanayaan, ay kusoo toosanayaan, caruurahooda iskuullada ku tegayaan, masaajidada ku tegayaan, wadooyinka ay marayaan. Midda kale waxaan arkaa un rag leh dawladii Siyaad Barre aye oo kale dawladdu noqotay. Waa dawladda Siyaad Barre Hargeysa suuqeeda maydaan marmari jirin. Yaa anigu Hargeysa markaan taga aamusaan doono u socdo, Ilaahay baan intaasoo jeer u mahadnaqay. Habeen halka maydaan hadasheen oo dawladii Siyaad Barre maydaan hadli jirin, maydaan dariiqyada marmari jirin oo nabad maydaan ku marmari jirin. Waynu isognahay maydaan nabad ku mari jirin. Waktiga laydin xarayn jiray gaadhigiina muu socon jirin. Maxay tahay gaariyaashaa sidaa farraqda wadada ugu haysaane meel laydinka maran la waayay? Maydaan wallaahi waydaan socon jirin habeen oo maalintii xataa maydaan socon jirin. Xataa anigu waxaan xasuustaa intaanu maxay tahay anagoo Oodweyne ka nimi, gaari TM na lasoo saaray, inta waxaan raacno waayey gaari TM, oo markii dambena gaari TM ana lasii saaray, oo markaasuu taliyihii watay oo nin reer Shaqsaxaaqa ayay intay habeenkii roob nagu da-ay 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 da kor iyo hoosba ayuu yidhaahaa, aag waa ka nagu soo degay masku qaniyo. Markaasaan ku idhaa, masku qaniyo masiiba kugu dhacday. Masaan ku idhaa, maraayo maraan ku dhalay habaari ninka. Markaasuu yidhaha, day qurmis yaryar baa gadaal noo saaran bay nagu yidhahaa qurmis yaryar.
Aad baad u mahadsantahay walaashay Hodan oo barnaamijka igala qeyb qaadatay. Maase aada u xigmad badan ayaa Hodan usoo baxday oo aan uga mahad celinay sida barnaamijka ay igala qeyb qaadata marar fara badan. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku ay wixii tale iyo tusaale ana ay kaga qeyb qaataan.
Waa barnaamij telefishinka qaranka iyo aaladaha Facebooka si toosa uga baxaya. Intiina nagu soo korodhay, waa barnaamijkeeni Kulan. Sidaa iyo kulan wanaagsan. Haddaba xikmaddu kama maqna barnaamijkeenan oo aanu marar fara badan kusoo qaadano muwaadiniinteena Ilaahay uu xikmadda siiyey. Waxaana halkan Maxamed ayaana mataqaanaa imika barnaamijkeena aan ka qayb ah sida ay daawasho wacan.
Dhudi waa inan gurigooda iska joogto oo Dhudi la yidhaaho oo arigoodii iskala joogta. Dhoodira waa nin geel jiraa oo reer geelow raaca. Inantaa Dhudi markay ariga subaxii soo ekayso ayay ninkaa la yaabtay intaa xoogga leega reerka geelow raacaya. Markaas xataa geel jirow dhuguflow dhegayso geelu kaa cararin. Isna wuxuu soo wadayaal ka maqlay dumarku haddee jaraale ninkay hadal hayaan waa ninkay u dhintaan oo ay jecelihiin ninkaa. Halkaasaa mushkiladu ka yar dhexdhacaysa. Dabeetana isagna wuxuu isleeyahay waar inanta dee maalin kasta ku hadal haysa, dee maad arrimahaaga u sheegto, waaba ina yaroo qurux badanayn. Wuxuu dhi dhakafaarka jacaylka dhacdadii u daray baraa dhoobi kacaamay oo xoog gudhaabad ka wenyay oo dhagax geela ku raacda mid yaroo dhalxashtay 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 intay caana dhantay dhantay sidii dholo caddaatay. Ninkaas sagaxda dhagxaanta ka dhammaan kari weydo maad ka soo dhigataa geel jiraw dhuguflaw dhegaysa geel isna waa dhakamaao barowshaw ka dhegaystay odayaal dhakafaarsan hablo waa dhibijoogoo ragga ka dhegdhegan ee dhalishiisana meelaha ka dhuraan waa ninkay u dhintaan oo dhuuxiisa jecli. Intiibuu dhab u qaatay oo markuu dhinaciisa habeenka dhulka saaray ayuu dhaydi gobaad iyo caanihii dhami waayo dhuguxuu kor u taago gafuurkunbuu dhisay uuno hamun buu la dhaqaaqo dhakadu salsalaaxa. Dhudi waa ku jeclaata madaxiisa dhamaysay. Dhudi waa ku jeclaata madaxiisa dhamaysay. Berriyay kula dhaafay buu taladii ku dhamaystay. Subaxii buu ku dhaqaaqo dhuux la iska haleelo. Markuu dhiibtay salaanta ayuu soo yar dhaqaaqayoo hees nin weyn ku dhuftay. Dhudiya beryaha beryahan dhawadii dhawadii labaa gugi dhoore jacayl bay ku dhibcayay, adna waad iga dhuubtay ee dhaashtay ee subkaday ee igu soo dhadhawaaday dhigi waayo warkayga aan dhamaysta warkayga yarin baad dhegeysan dhiirana hamigaagii dhamaystay tidhi heesta noo jacayl waa dhib qadhaadh iyo dhimbilaan dawaneen iyo dherarkaaga iyo dherarkaaga iyo muuqa. Markii aan yaro dheehday dhir hor lay arooro meel unbaa dhaqaaqdo habeenkii dhuglayso dhaawac baa igu yaal oo dhunkashaan u bukaaya caawa dhaankada duurka haddii aan wada dheelo say soo dhaymays. Hanka dhoobiga saaran iyo dhawaaqi mari waayo inta dhoolla cadaysay oo candhufaysay dhulkiibay weji quudhisay dhaqaajiyna dhiifla ku egto dhaqaaqdo ku jawaabtay. Waaruskag baa ka dhibcaya dhamadii farahaaga ha dhowaan maryahaygo dharka hayga casayn taana muu ka dhabaysane hees kale ku dhanaan. Naadba waa dhimatoo jacayl baa ku dhirbaaxay afac ku dhici waayo habeenkii badhakoosho hurdo ku dhadhamayso dhafoorkaad xoqad banaanka dhageeda iyo dhuxaa maysariyeen nooca baraan wada dheelle dhexda ma isqabsanaa balaaya dhici doontay waxaan dhow difinayna dhud iyo murugootin dhirbaaxa isla tagto dhaban ka fijisa masaa dhalanteedkii dhaldhalaalka hor yaacay. Isna waa ka dhaqaaqdayoo intuu soo yar dhaqaaqay buu dhexda booba jirkooda sida dhiisha u tuuro kaga soo dhacay beerkoofa dhaqaaqdo. Markaasay dharaqaatay hooyaday dhugyaday aabbahay dhuxulow walaalkay dhitiyow hogay dhintayay dhudhunbay jabeeyey dhabarkay murxay dhagahay qarxay wuu dhuujiyey dhaqaskay gudhay qayli dhaaqurt reerkooda ku dhowaana dhawaaqii intooda dhagahooda maqlo mar quudhay dhamadoodba dhiilada isku reelo cagaa soo dhufsadeen gacantay ku dheganoo dhegad bay la dhacay. Markaasoo isdhuftay islaantii dhaga yar markii ay ku dhawaatana harraatibu ku dhiftay dhinacay ku ligeyso ilka ka dhamaado soddonkii baa ka dhacay. Odayga dhuxulana hirdin buu ku dhufto dhakada kale boodo afku dhoobada saara miyirka ka dhaqaaq. Goortaa la isku dhammaaday ma dhudi baa kibirtay mise dhoodi baa khaldanaa? Dhalinyarada su-aasha weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, waa tahay. Madhudi baa kibirtay waa runtii su-aal dadweynaha u taala. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii Kulan oo aan ugu talagalnay inay shacabku caawa ay ku madadaashaan meel walba daafaha caalamka aad joogtaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Taleefonka bolwadankii iyo xaggaan aynu jallecno. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magacaaguna?
Magacayguna waa Maxamed Sheekhaal Cabdi.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Nambarada banaan intaanu kaa go-in waa namber 3, 4, namber 5, namber 6. Intaasaaba inoo soo hadhay.
Waa lambar 5 baan doorta walaal.
Namber 5, namber 5. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaa taliya tusaale qaranka u haysaa?
Taliya tusaale waxaa qaranka waaya horta magaalada Hargeysa, maasha Allah, waxaan kuri bilicdii waa la dhisayaa iyo wadooyinkii.
Maasha Allah.
Maxaa ahayday Ilaahay markaa maxaa ahayday qarankii badhaadha haynaga dhigo.
Magaaladii Hargeysa dhismaa ku socda. Waa ku maqlaya Maxamed.
Waa suwacan kala yar jirtaana waxa weeye in iyo maxaa ahayday wadooyinka waa la dhisaya, la hagaajinayaa.
Laakiinse iminka maxaa hayday dadkan muwaadiniinta ee laga rarayo wadooyinka waa inay dawladdu ay meel ay u qorshaysaa.
Oo meel la dejiyaa.
Tusaale intaasaan kusoo daraya.
Waa in dadka muwaadiniinta ah marka maxaad yani maadaama ay wadooyinkii bay xidheen marka
Dad haddana muwaadiniin oo dee reer Somaliland ay wadada agteeda ay ku ganacsanayaan baa kuleeyahay.
Ha, absolute.
Ha, maxaa hayday dee positiona loo sameeyo si ay maxaa hayday ay xaq iyo xuquuqda ay wada muwaadinimo ay lahaayeen si ay u helaan iyo cashuurtii laga qaadayay.
Absolute, waa tala aada u wanaagsan. Waxaana rajaynayaa dowladda iyo golaha deegaanku inay maqlayaan in muwaadinka shaqa abuur loo sameeyo, maadaama uu ku ganacsado halkaas, islamarkaana uu irsaqiisa halka uu kasoo saaro. Dowladda waajib saaran weeyaan, ma aha xataa talo in loo soo jeediyo, waa waajib dowladnimada saaran iyo qaranka oo dhan in muwaadinka la ilaaliyo xuquuqdiisa, isaguna uu sharciga uu ilaaliyo oo aanu degin goobaha istaraatiijiga ee magaalada. Marka waa arrin u baahan in si fiican looga wada tashado.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Aad baan ku salaamaya, Maxamed. Maxaad leedahay qurba jooga qaranka ee dibadaha ku nool? Maxaa tale iyaga u haysaa?
Qurbajooga qarankaana waxaan u hayaa, maxaa hayday, maadaama ay dad muwaadiniin Somaliland yihiin, maxaa hayday inay wadankooda mar walba ay maalgashadaan, wixii ganacsiyo fursada ka banaan ay soo maalgeliyaan.
Maxamed oo tale wanaagsan soo jeediye, number 5 baa usoo baxday. Hees macaan oo runtii aada iyo aada u qiimo badan oo fanaaniin isugu tegeen waqooyiga America ayaa halka aad ka daawanaysaan. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dhabada helinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay. Somaliland horumarto haysata meeshaan rabno, hanaankii dowladnimo dhabadii helinkii la qaad, hormuud hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad cadaalad cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Waxaa hurda lagu gam'aa, haraadkuna kaaba'a. Makada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad cadaalad cadaaladna lagu hagee. Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaanow soo haltirin, halyeeyana loo sidqay, miyaan hashabaalilayn.
Yaa salaam, yaa salaam! Haddaan loo soo halgamin. Waxaan rajeynayaa abwaanada iyo fanaaniinta heestoodii macaaneyd in aynu kusoo gabagabaynay barnaamijkeeni Kulan oo aad ka daawanaysaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijyada telefishinku idinku talagalay ayaa waxaa isugu jiraan dhinaca madadaalada, dhinaca wararka, sidoo kale barnaamijyo tayo leh oo ay shacabku ay ku ogaadaan aqoon kororsi, sidoo kale barnaamijyo diini ah intaba. Ama ogaanina hana ka maqnaanina barnaamijkan celiskiisa ayaa daawataan sidoo kale maalinta Sabtida ah. Sidaas ayaanu barnaamijkeenu inoogu hirgalay haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha ka qayb qaatay oo uu ka mid yahay Maxamed Yare oo barnaamijka inoo furay, oo xagga laxaadkana Ilaahay uu meelo fara badan uu kala noqday, sida hadalkoo kale oo barnaamijka number one ahaa. Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijkan ku xidhan. Waxaan kaloo barnaamijkan uga mahad celinaynaa intiinay fikradaha quruxda badan usoo jeedisay shacabka iyo intiina telefoonada nagula soo hadashay. Intiina aan usoo gelina toddobaadka dambe ayadun barnaamijka Kulan aydu nagula madadaalan doontaan haddii uu Allah casiis raali ka noqdo. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan oo injineerada barnaamijkan igala qayb qaatay, waa Injineer Axmed Qorshe, sidoo kale Xawaadle oo qolka stuudiyaha liveka inoogu sugan, iyo anigoo Adalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka ee magaalada London oo idin leh sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.